Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga aan jecelnahan oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy Family, qalbi furan, niyad saafi, kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta barnaamijkaa nii wada mise waxaa nii wada waxay tahay horta aalad TikTok lahaa zaaid ay social media u badatay. Annagana waxaan dadka TikTok isticmaalno ugu yaraan maraa xooga saari jiray markay ahayd 19-ka, laakiin hadda 20 sida loo galay zaa-id ma u duubo TikTok, laakiin waa daawadaa, daawashadiisa marna ma dhaafo, waa daawadaa. Islana daawasho iyo anaa sameyn jiray, laakiin hadda waxaa u badanahay inaa marmar adi 2 bil kadib hal video sameeyo aa u badanahay. Sas ay tahay, dhalinyarteena Soomaaliyeed maalmaha waxay keeneen waxay tahay, ayadoo horta adduunka iska qasan yahay, aakhir zamana lagu jiro, waxyaalaha badan aan fiicneyn in la saadsado ama in la sameeyo fiicneyn ayaa waxay keeneen in ay sameeyaan. Horta waxaa jiro oo markaa sameyneysid faa-iido ku heleysid ama dad taageero ku heleysid, iyo waxaa jiro markaa sameysid dad qalbiyadooda jabaayo. Maxay yihiin waxyaalahaas? Hadda masalan oo kale, sanadkan 20 si loo galay kufsiga zaa-id u batay. Haba bata muxumo, kufsigii ugu darnaa, ugu xumaay oo dilkii iyo gabadhii dhibaatada geystay daraad dhow ayuu ahaay. Dad ayaa waxay keeneen kufsigaasita asagoo oo beebeen camal ama challenge inay ka dhigaan ee sameeyaan. Wax challenge waa lagu sameeyaa, laakiin kufsi challenge laguma sameeyo. Saddex qof ayaa qaladkaas la saaraya. Saddexda qofna waa saddexda qof video soo sameysay. Gabadha ogolaatay in la dheh matal oo haye dhahday, wiilka iyo wiilka kale, saddexdooda isku aqli waaye. Damiirna ma lahan, xishoodna ma lahan, Soomaalinimona ma fiirinin. Inay damqanayeen inay soo sheegayaan. Waxaa laga yaabaa saddexdaas inay commentayaal qaar qoraan, ay dhahaan waa ka xunaani gabadha wixii loo geeyay, laakiin reaction ka bixiyeen ay sameeyeen. Sida horta ma jeceshahay qof waliba gabar way dhalatay, qof walibana gabar wuu dhalayaa. Hadduu hadda dhalin, hadduu guursado, Ilaahay owlaad siiyo, gabar wuu dhalayaa. Ma fiicno qof walibana gabadhiisa inaad tilmaamahaas xunta ama wadadaas ee marto. Wax laga cuudubileysto waaye. Waxaa jiro oo munaasib markuu yahay iyo waxaan munaasib ahaynaan jiro. Marka waa fahmi lahaa dadkeena Soomaaliyeed, ma aqligaa ku yar mise waxayba jecel yihiin xumaatada in ay sii badiyaan? Waxaa maqli jiray, maxay ahayd, qof ceeb markuu gala ama fadeexo aad ku aragtid u astur, adina Ilaahay ceebahaada kale ayuu asturaa la dhihi jiraa, maqli jiray. Tan ceeb maba ahanba, waa fadeexo caadi oo dhacdo public ah haba ahaatee, laakiin fadeexadii anaga sida u dhacday maana arkin. Sidii oo kale haddaa matashid kabaran, aa gabadhii jiidid, qol ku xiratid, haddana soo tuurtid, adigoo nin rag ee horteena suuna ku xiranay, shinyeera ku xiranay, ninaa lagu dhahaa. Marka boqoloodaaba taa saasaa boqoloo ku taamiya barakada baar dheer ka aadee. Waxaa la yaabo kale waxay tahay gabadha oo waxaas inay jisho rabto oo dhulka jiifanayso, nimanka jiidayaan. Ani ma dhihi kara ajnabiga kala yihiin ama walaala yihiin, taas maku dimbaabi kari. Maladana waa dimbi hore sida loo sheegay. Dadka commenty niisoo qoraaya oo waxyaalahaas nii dhahaayane inigaa u sababay. Waxay u sabab tihiin waxay tahay waxay soo qoraan ama waxay ay sheegaan inigaa keenteen. Iniga haddaadan jili lahayn intaas wax ama caay ama beentas ma lasoo qori lahayn. Hadda inigoo walaale waxaa laga yaabaa in ay dadku soo qoranayaan ninka ajnabiga ka xisho. Ajnabina kama ahan, walaalkeed waay. Yaa inoo sheegaya inaa walaalo tihiin? Cid noo sheegaysa ma lahan. Marka waxaa fiican dhaawiciyo markaas bulshada haysato in aad nuu sameysin waa qalad. Wax laga xishoodo iyo waxaa laga xishoonin ayay kala tahay. TikTok asagoo fasahaad ee tahay ama fisqi ee tahay oo loo sameeyey kuwa inuu ibliiska duufsado ahaan loo sameeyey oo rabo in loo duufsado ayaa jiro. Gabdha isqaabinaya ama waxaaseeti waa u duceyn jirnay, Ilaaha soo hanuuniya waa dhihi jirnay. Gabdho badan way kasoo hanuuneen, gabdho badan way iska deeyeen, alxamdulilah. Rag badanna sidoo kale. Laakiin dhibaatada waxay taale waxay tahay haddaa wixii dhacay oo bulshada ku dhacay haddaad oo la arkin oo adi reaction ahaan u sameysid, soo xanuun mooho. Gabadhaas waalidiinay leedahay, videogiyaas ay arkeen, maxay ku fikirayaan? Adi waalidaa leedahay, gabadhaas waaliday leedahay, mustaqbal dambey leedahay, future dambey leedahay. Waxaad duuweysid meeshaan haddaa adi daleedid, xataa dadaa koobiyeysanaya, abaa keed meelaa dhigana, birifaar oo lagugu soo qabanaa. Marka ma fiicno waxyaalaha la duuwaayo. Teeda kale, maalmahan waxaa imaatay TikTok gabar maskiin. Maseerka horta waa sax, waa la maseeraa, gabar walibana way maseereysaa.
Gabar oo maseertay oo haddana oo la furaybo, iyada teedeed haysato, dirinta la tolaayo, hadda naag maseersanaa keentaa lalahay, cilaanka la marinaayo waxaa lalahay naag maseertay. Waxaasoo dhan naagaa keenan. Waxyaalaha dhibka badan ugu adag oo la sameyn karin Soomaalida, hooyo Soomaaliyeed aa sameysa. Hooyo Soomaaliyeedna waxay ku sameysa waxay tahay maseer. Se fikiraysa nashqada nashqad qurxan ay noqonaysaa. Hay, gabadhaas waa maseersanay, TikTok ay soo gashay inay nafisto ahaan ee wax waliba u sheegaysay. Laakiin iniga aqliga leh, adi lagu qabin, weliga lagu aroosin, iyo adiga 100 sano ka hor ilaa hadda garoob ahaan jirtay, markaa video soo duubtid aa gabadhiiyo dhibaatada haysatid oo sii damqisid gabaran musalsaleyba ka dhigteen. Gabadha waxay rabtaa iska dhahdo, waa qof bili-aadan qalbiga ka hursan. Qofka bili-aadankan qofka ku nafis hadduu qabin, ha iska soo galo social media. Wax ceeb haduu sheegayno oo jirkiisa soo bixinoona, afkeeda ha ka hadasho. Maalin uun way nafisaysaa, wayna fiicnaanaysaa. Ana taasa aaminsanahay. Waxaa daran kaliile inay jirkeeda baneyso, ama sida dad qaarkooda oo markii nin dartiis isku qaabiyo ama nin markuu furo waxyaalo fal sameynaya. Waa aragnay, social media way ka buuxaan. Allahuma najinaa dhehena, Ilaahayna naga mid dhigo, jirkeena Ilaahay ma kasoo gooyo dad saas eh, muslimiinteena Ilaahay kama dhigo. Hadda gabadhaas oo kale ha afkeeda keliya wax ka sheegaysaa, wayba nafistay baa dhahnaa, nafisaaba u qaadanay, liano adduunka qofaa wax u sheegatid sanadkan ma lahan. Haddaa walaasha xataa tahay ama saaxiibada hataa maanta hadaa wax u sheegatid, beri ayadaa kuga caynayso. Marka way qarsan waasay, public-ga iska soo dhigtay. Hadda Muqdisho ma laga yaqaana gabadhaas, codkeeda dadka kasaaba familkeeda leemahay, cid kala taqaana ma lahan. Laakiin adiga oo gabadhaas camal jilaysid, haddana gabadhii hal maalin caay ee dhahday, dadkii dhan inta kale caay ma sheegeynin. Iyada qoraala lagu soo gubaa gabadha, kabacdi qoraalkii iyadoo jawaabays ee video TikTok ahaan usoo gelisaa. Marka way ku nafistaa dabcan, meeshana way ugu jawaabi kartaa, laakiin ma og waxay usoo gelinayso serious inay ka tahay, inay been ka tahay, laakiin ma sheegi kari. Laakiin at least run u baday, iyada wax qalad hadda zaa-id ma sheegaysa. Laakiin dadkan kale oo hadda sida nii dhahaya camal, qof dhaawac haysto, dhaawiciisoo kale haddaa maatashid inuu kugu dhacayo ma diideysaa? Maanta adoo luu qabin ayaa waxaad saadsatay, haddii luu qabana waa saadsatay. Haddaa beri luu guursado oo dhibkii aa martid ama sidii aa lagu furo, adaa saadsatay, ilaan adaa waxaan oo jirin keensatay. Haddana waxaa kaa daran waalidiina la caynaa, weelka weelka dhalayow, waa kaa reestayow. Astaqfirullah alcadiim. Adiga inaa isaga dhaaftay aabihiisa caynay, ninkan mataqaanidba, ad waalidiina dar alle iskaa caynaysa, wuxuu yaa mataqaanidba. Qofka maseere garow u maseere, adi maxaa u maseertay? Marka TikTok mucjisadaasaa naga haysto. Maanta inaa topickaas ka hadlanayo waxaa keena waxay tahay maadaana ku jirno baraha bulshada, wixii xun iyo wixii san waa la iska reebi karaa. Dad badanaa hadda musalsalkaas ku taxan oo dhahaa musalsalkaas waa daawada, musalsalkaas commenti waa kusoo qoraysiin. I hope waa ogahay adduunka cidaa TikTok daawanin ma lahan, laakiin waxaa fiican waxay tahay qof walibo in oo wuxuu sameynayo oo ogaado. Iska samee iyo iska yeel iyo haddana dabadeynsiya noqotayba. Taas waxaa ka daran waxay tahay fanaanaa soo baxay oo wiilka oo ajnabi ah oo madow miya wuxuu makasaayay, alfanaan Doole Soomaali u bixisa, ha u bixiyaa ma xumabo. Haye, waxaa kasii daran TikTok dadka waxay keenay asagaa la matalaabo. Videoyaas anoo soo qaadan karaa, waa nii wada tusi karaa, reaction ka bixin karaa, laakiin faa'iida ay leedahay mala. Inig dhan inaad TikTok daawatiin aan rajeynaya, I hope. Laakiin haddaadan daawanin, aa rabtiin inaan reaction ka bixiyo, aa soo qaato, iisoo sheega, waa soo qaadanaya. Fanaankaasoo kale waxaa la sameynaya, qofkaas Ilaaha uumay, waa adoon Ilaahay, gaal ahaado wuxuu rabo ahaado, laakiin adoon Ilaahay waa ku xisaabtan. Ilaahana uumay, dunida keenay. Ilaahay wuxuu dhahay ninka aragtideeda rabo uunkeyga ha ku diimo, calaashaan wixii ana aan abuuray ha arko dhahay. Marka abuurista Ilaahay ayuu kamid yahay. Adigoo qurux badan haddaa ninkaas isku tilmaamtid, Ilaahay gaf u geysatay, ogow, ku xisaabtan, Ilaahay ku abuuray gaf u geysatay. Marka ma fiicno inaa Alla subxaana watacaalana gaf u geysatid. Ilaahay maantadaasu sidaas isi ka xunkaa dhigi karaa, adig dhan dhagoolkaa dhigi karaa, camoolkaa dhigi karaa, jiiskaa dhigi karaa Alla subxaana watacaala, lianu asaga lixaadka dhan ku siiyay. Marka adigoo saas ku fikiras ma fiirinaysid. Gabdhihiina in eed naagtii buurneed camal iska soo dhigaanay rabaan, barkinay dabada gashanayaan, xabadkii waxay gashanayaan barkimo, ninkani weji oo dooli oo TikTok ku jiro sameysanaya, waaba laisku niikinayaaba. Xishoodka laga tegay, haba laga tagay, haba la niikiya, laakiin wejiyahooda ha ku niikiyaan. Uumista Ilaahay ee fargashana isalb way niikinayeen iyo ka daranay sameynayeen. Sanadkan cid cid wax u qarsoon ma lahan.
Cid walibana wanaaga inay kaaga hormartay rabtaa, xumaatadana way kaaga horeysaa. Marka waxaa dhehena xaqa iyo iimaankaba Ilaahay hanoo sugo. Meel baa dunida ka joogtiin, warkana maniigu dheereynaye. Waxaan dhahayaa usoo duceeyay walaalaheena Soomaaliyeed. Wuxuu u badanooyay waxay tahay kufsiga iyo halaaga, waxay tahay dhalinyarteena ayaa waxay wadaan fidno. Fidnadana waxaa waaye sida looga hortagi karo waxay tahay in Ilaahay la baryo, Ilaah inaan barino waayo, soo Ilaahay nagu xijaabo sharta iyo shaydaanka iyo wixii socda iyo masiibooyinka oo dhan. Insha Allah xagga hoose commentiga isku arki doonaa. Waa xaggiina ducada iyo waanada insha Allah. Hadda kadibna waxaani dhahayaa insha Allah kheyr ayaa isku ognaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.